Kamera shika vizuri. Acha hata mimi wachukue vizuri.
Sasa tukae. Tukae, tukae. Xagga tegaya. Raxiim. Walaalayaal, maanta aad iyo aad ayaanu faraxsannahay, sababtoo ah muddo baan ka maqnaay countyda Wajeer. Dadkiina isoo doortay 2017. Marka arrimo yar oo uun siyaasad waa dhacday, wixiina markaa waxaa waaye waa shay aan ka heshiini karna. Haddana maxkamad bay jirtaa. Marka waxaan doonaynaa reer Wajeer inaan iscafinno oo danaha dadweynaha reer Wajeer aan fiirino. Danaha kale oo siyaasada oo dhexdeenna iyo waxaan yaryar macno ma laha. Danta guud oo reer Wajeer ayaa muhiim ah, weliba gaar ahaan hadda wakhtigan la joogo, abaar xun oon weligaan aan arkin ayaa jirta. Marka Ilaahay iyo COVID, Ilaahay baan ka baryaynaa in abaartan, maantaba hadda xoogaho roob iyo waxaan arkaya xoogaho daruura. Marka insha Allah roob Ilaahay hana siiyo. Marka aan iska dhaafno waxyaalahan yaryar, aan is imaadno, MP-yaalka, MCAs, governorga iyo odayaalka aanu is wada imaadna. Reer Wajeer sideen ugu talin lahayn falkeeda aan galna. Marka ninkan walaalkeena oo Axmed ahna, asagana deputynimadiisa ha wato, shaqadiisa xafiiskiisa waa kaas. Marka shaqada saasaan ku wadna. Waxaan kala
Dowladda Kenya sharci baa jira. Sharciga waxaa waaya, waxaa jira baarlamaan, waxaa jira executive oo madaxweynaha uu weyn yahay, waxaa jira judiciary. Judiciaryga go'aamo ay horaan gooyeen, dowladda aad baad u waafaqsaneed, way ogoleed, ama ha ogolaato ama ogolaata, laakiin judiciary wax alla waxay gooyaan waa la raacaa. Maantana waxaan ku qasbannahay annaga reer Wajeer haddaan nahay, nalasi waraaqda nalasi inuu Maxamed Cabdi Maxamuud uu governorga ahaada until waqtiga laga gaaraya arrintaasayto three bench ay go'aan ka gaaraysa, asaga governorga ee Wajeer ha la ogaado. Magaalada Wajeer waxaa yaalla dhibaato badan ayaa jira. Waxaa jirta xagga roob la'aanta, abaaraha. Shay waxa ugu habboon in dadweynaha loo qidmeeya, aan ku qasbannahay inaan u qidmayno. 3da bilood oo lasoo dhaafay oo jidjidka aan jiri, waxaan u malaynaa dadweynaha daryeelka ay rabeen iyo gargaarka ay rabeen ma helnaan u malaynaa. Laakiin waxaan u malaynaynaa ninkii ku habboonay oo dadweynaha ay doorteen, codkiisana haystay oo kursigiisa ku fadhiya ayaa go'aan ka gaara arrimaha iyo fulinta howlaha dowladdan Kenya iyo dowladdan countyga, asagaa fulin doona. Saas uga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.